Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Soomaalidu waxay tidhahdaa waa barya sacba laguma dado. Waxaan rabaa bal wax yar xog ururin aan sameeyey oo aan ka sameeyey magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliyeed, kadib tegitaankii uu tegey madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiib Almalaayiin, magaalada Muqdisho uu ka degay. Maxaa ra'yiga dadweynaha, guuxa dadweynaha, culamo iyo caamo, saqiir iyo kabiir, hooyo iyo dhallaan, falcelintii ay ka bixiyeen noocay ahayd? Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan bal wax yar dul istaago dadkii Soomaaliyeed ee arrintaa ka falceliyey. Dhammaan madaxweynuhu wuxuu tegay dal baaba'ay oo burburay oo in yar ay nooshahay, inta kalena ay baaba'day. Dhammaan dhallinyaradii magaalada Muqdisho, iyadoon qabiil lahayn, dhallinyaradu da'doodu ay ka yar tahay 20 ilaa iyo 10 jir, waxay aad iyo aad uga falceliyeen imaanshaha madaxweynaha jamhuuriyad madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmad leh Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Xabiib Almalaayiin. Waxayna caddeeyeen: "Madaxweyne, dabgadaashaa dab lama shidan, waxba maanan helin, waxba maanan helin, waxba maanan helin. Dalku waa baaba'ay, dalku waa lagu darsaday. Madaxweyne, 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 waa lagu darsaday." Dhallinyarada arkaysa iyo hooyooyinka arkaysa qabiilku maysan taageerin. Waxaa laga yaabaa ka hor shalay kuwii la qaldin ay ka mid ahaayeen, laakiin maanta, thank you, laakiin maanta ma aha kuwa la qaldi karo. Ilaahay baa ku mahadsan. Annagu waxba awood hoon leenahay ma lahan, laakiin qof walba wuxuu ka garan karaa, uu ka ogaan karaa, uu ka fahmi karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya falcelintii shacbiga Soomaaliyeed ay ka falceliyeen. Shacbigu waa dareenka shacabku, ciyaar ma aha. Awoodda shacabku ciyaar ma aha. Halkaasaa waxay ku kala caddaanayso in dadka Soomaaliyeed dhibaato iyo mugdi iyo walaahow ay ku jireen, Ilaahayna uu ka saarayo. Yes, my mate, I'm just coming now. Maybe 7, it's gonna be the 7 because I'm come from Liverpool, innit? Yeah. Oh, give me 1 hour, I'll come back. All right, mate. Ta. Marka dhalinyaradii iyo waayeelkii iyo hooyooyinkii dhammaantood way ka falceliyeen, wayna ka hadleen imaanshaha madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xurmad leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maxamed, imaanshadiisii uu yimid magaalada Muqdisho. Arrin la qarin kara ma ahayn, arrin la dabooli kara ma ahayn, arrin la diidi kara ma ahayn, arrin waxay ahayd xilligeedii ku soo aaday. Waxaan rabaa marka in lais adkeeyo, waxba macnaha ma keenayso. Halkaasay ku kala ummadda Soomaaliyed ugu kala caddahay waxa Soomaaliya meesha ay ku sugnayd xilliguu asaga dalka jooga, sida Soomaaliya rajadeedu ahayd, iyo maanta siday rajadeedu tahay. Madaxweynaha maanta dalka Soomaaliyeed wuxuu yimid 30,000 ku dhowaad qoys oo Soomaali ah, ama ilaa 100ba gaarsii, tirada boqolley gaarsii, oo 100 qoys oo Soomaali ah oo weliba dadka magaalada Muqdisho deggan ah oo degganaa xarumihii dowladda, in maanta ay barakac ku yihiin duleedka magaalada Muqdisho, inaysan waxay dhaxanta ku hogdaan aysan haysan, waxay biyo nadiif ay cabbaan aysan haysan, meelay seexdaan aysan haysan. Dhibaatadaas ay la daalaa dhacayaan, waana shacbi Soomaaliyeed wey, waana shacbiga Xasan madaxweynaha u yahay. Waxaa sidoo kale 200,000, 300,000 oo curyaano ah oo dagaalada sokeeye ku cagabeelay oo iyo agoon ayaguna gaaraya 500,000 oo ay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligeedii gacanta ku haysay, ay ugu horraysay marwadii hore ee qaranka ama hooyadii ummadda Soomaaliyeed, Marwa Zaynab, ay gacanta ku haysay, maanta inay cidla ku soo dhaceen oo cid daryeelaysay, cid wax siinaysa jirin. Dhammaan sidoo kale waxaa ayagana dhibaato ay soo wajahday dhallinyaradii, dadkii ay ka tageen mujaahidiintii qarankan u dhimatay iyo geesiyaashii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida kala duwan ee ayaguna xaquuqda lahaa. Marka ay dhintaan xaquuqdii waa laga saaray, ayaguna waa la dala dhacay, waxay cunaan bay laayihiin. Dadku beerkay dhulka ku hayaan, dadkii beerka ayay dhulka ku hayaan. Dadka in yar baa qadaysoo nool, inta kalena waa baaba. Sidaa la adigeed marka waxaan rabnaa, madaxweynuhu wuxuu ku guulaysanaya insha Allah uu ka shaqayn doonaa Soomaali siman, wada qadayso, wada nool, dalka opportunitiisu u siman tahay ayuu insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka shaqayn doonaa. Dhalinyaro, Aad baad noo qiiro geliseen, aad baad noo qiiro geliseen, aad baad noo qiiro geliseen. Aad baan uga murugoonnay muuqaaladii aad magaalada dhex bartamaheeda adinkoo cidna ka baqayn aad shucuurtiinna ku muujiseen. Waa soo dhowaynaynaa, waadna qiiro geliseen. Carruurta iyadoo kale aad tihiin. Waxaan aad iyo aad urkutaalle igu beertay wiil yar oo aan isleeyahay alla ilah waa 8 jir, oo aan isleeyahay waa 8 sano jiraa, ee qalbiga ka hadlay, quluubtuu ka hadlay, quluubta ee quluubta ka hadlay, ee quluubta ka hadlay. Isaguna waxaan leenahay isbeddel baa insha Allahu ka shaqayn doonaa. Wixii kala fikir duwanaanshaha dhinac baan iska dhigaynaa. Dalka yaa dan u ahaan ka shaqayn doonaa. Dalka waxaa dan u ah madaxweyne xurmad leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Maxamed. Waxaan rabaa Fahad Yaasiinow, Fahad Yaasiinow, Soomaali kuma baahno. Soomaali waa ku soo aragta. Annaga odagaygana maskiinka ee marqaansan ee waayeelka ah ee Saacid Farax Shidoon ee babysitterka ah ee carruuraha hayo, annaga ha nagu soo dhisin. Ninkaasi Soomaali ma maamuli karo, Soomaali ma hoggaamin karo. Duruufuhu ku hoggaamiya caafimaad ma haysto, duruufo caqligu ku hoggaamiya ma lahan, wayaarnimo ku hoggaamiya ma lahan. Adeer macaana, haddii lagu yidhi akhlaaqdaadaa xun laguma sii wadi karo, inaad oday maskiina noo soo kaxayso, Fahad Yaasiin, waxaan aqbalayna maaha. Fahad Yaasiinow, haddii ri hadday wax taraysa futadeeda didan lahayd. Haddii aad Soomaaliya wax ka tarayso ama aad wax ka noqonayso, kursiga adugu qabiilkaaga lahaa baad soo dhacsan lahayd. Kursigii qabiilkaaga lahaa ree Xasan ee adugu jif ahaan aad u lahayd ee aad intay is dooratay ee aad sida uu isu doortay Mahad Salaad iyo gruubka isu doortay isu dooratay baad soo dhacsan lahayd. Taa marka waxay ku caddaanaysaa, waxay ku caddaynaysaa in aadan ahayn qof awoodi kara naftiisa wax u waayey, cid kalena wax ma tari karo. Wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Waxaan ku leenahay Fahad Yaasiinow, isku xisho. Ummadda Soomaaliya waxaan ma qaadi karto. Ummadda Soomaaliya fuusto looma soo riixi karo, fuusto ma qaadi karna. Odagaan fuustada wada Saac Shirdoon ku celi meeshiisa, ha lu goyn, ha ka habaarsan. Waa waayeel, waa da, duruufo iyo dhibaatooyin fara badan baa hayo. Odagaa maskiinka ah ha nagu lugoyn. Annagaa dad u xigno ehel u ah, annagaa ehelkiisa, annagaa ku dhahayna Soomaaliya ma maamuli karo mana hoggaamin karo. Waayeel weeye, xaalado jexjeexeen, iska qayilayo, meelihiisa ha ka sheekeeyo. Title ku filan waa haystaa ra'iisul wasaarihii hore, title ku filan waa haystaayo gabadha Marwa Caasho Xaaji Cilmi buu qabaa. Intaasaa ka badan. Wax kale oo Soomaaliya saaka ay siin lahayd oo darajo uu naga sugaya ma jirto. Soomaaliya inay baabaada ma rabno. Wuu ku qanacsan yahay Marwa Caasha ninkeedu inuu yahay ku qanacsan yahay ra'iisul wasaarihii hore. Wax ka badan oo ninkaa annaga caawa aan u hayno, walaalow, ma jirto. Fahad Yaasiinow, Fahad Yaasiinow, ma jirto waxaan u hayno ninkaa miskiinka. Walaalow, ninkaas ha lugoyn. Walaalow, ninkaa bannaanka ka mar. Walaalow, ninkaa miskiinkaa dhibaatada ka daa. Walaalow, ninkaan dulmiga ka daa. Walaalow, ninkaa lugooyada ka daa. Walaalow, ninkaas Allaha hadduu alla yahood qof islaama tahay, qof islaama tahay, Soomaaliya waxba kuguma harine, iskaga tago, ninkaa bannaanka ka mar. Ninka annagu ehel noo xigaa, annagaa tol ah, annagaa ehel ah. Meesha uu maanta joogo meel la qabata maaha. Ma qaadi karno, ma oggolaan karno odagayna laclac ah inaad Fahad Yaasiinow marba sii dabagediso oo soo dabagediso oo sii dabagediso oo riixdo ood la orodo oo aad tidhaahdo nin baan kula challenge garaynayaa. Haddii asagu marka maxoola odagayna waa yeelka faraha ka qaad. Warsaacidow, gurigaaga seexo, iska qayl, marduufkaaga gisaha qaado. Ra'iisul wasaare hore dama waa kugu filan tahay, ee Caasha Xaaji Cilmi odageeda waa kugu filan yahay. Iska qayl, buuqana iska daa, buuqan iyo problemka. Saacidow, jooji. Meeshaan Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo ninkii ah muxuu ahaa Islow Ducaale iyo muxuu ahaa magaciisii Hebel Barre iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo dadkan Ilaahay soo wada nacay ee meel aan sumcad iyo sharaf dalkan ku dhexlahayn. Adeer macaane, kuma qaadi intaad orodo sharafkaaga iyo sharafkeenna adoo ilaalinayo iyo sharafka gabdhahaaga iyo sharafka marwadaada adoo ilaalinayo, iska ka tag meesha aad joogtid. Wuxuu yidhi Caliyow, nin garaadle baan kugu ogaa gaban ahaantii. Saacidow, nin garaad leh baan kugu ogaa gaban ahaantii. Waa markaa yareed, waa Dhuusmareeb joogtay. Maantood guyaal badan jirto, guudka ku curoobay.
Bal garwaaqsa garanka warankaad gantay iyo garaha aad joogto. Soomaali waxay dhibana u tahay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin qof uu wato, qof Soomaaliya oo qaadanaya male. Fahad Yaasiin qof salaamay, qof Soomaaliya oo qaadanaya male. Waana midda xisbiga lagaaga saaray, Fahadow, waana midda xisbiga nabad iyo nolol lagaaga saaray wey. Waayo qof booga badan, xun, ciilqaba ah, dadka Soomaaliya cuqdad u qabo, dhibaataynayaa tahay. Waa dowladnimada Soomaaliyeed baad caqabad ku tahay. Sidaa la aadligeed, Fahadow, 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 Soomaali waa ku nacday, Soomaali waa ku nacday, Soomaali waa ku nacday. Soomaali wax alla waxaad uqaata dad janna aad tiraa maanta midaan soo geliyey Soomaaliya barwaaqan, wallahi baan lagaa qaadanayn. Magaca Ilaahay baan saacidow lagaa qaadanayn, oo wallahi baan lagaa qaadanayn. Soomaali waa ku baratay, Fahdow, way ku baratay Soomaali. Dalkan isha adaa u yeelay, dadkaa isha adaa u yeelay, adaa ummadda cuqdad kala geliyey, adaa ummadda dadka ku diray, adaa si xun u shaqeeyo, adaa dhaqan xun. Lagulama noolaan karo, lagulama shaqaysan karo, waxba lagulama darsan karo. Waddani matiid, ciilqabaa tahay. Ka dhex bax ummadda ee odagayga maskiinkaa noo daa. Haddii kale soo maaha, reer Aw Xasan baan kaaga ergoonaynaa, reer Aw Xasan ayaan kaaga ergoonaynaa, Fahdow. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay biyo sare tagay waa la sugayaa, horaan u soconayna. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay, Xasanow, wali fasha fasha wain faatakum shay-an min azwaajikum. Waxaad fashay waa fashay, wa in faatakum. Xasanow, intaa ka badan kuma qaadi karo. Xasan, intaa ka badan ummadda Soomaaliya kuma qaran karto. Xasan, intaa ka badan ummadda Soomaaliya kuma hayn karto. Soomaaliya waxay u baahan tahay doorasho. Waxaan boojada ah aad la taagan tahay iyo one man one vote baa dalka dhacay, waxaa ma shaqaynaysa, Xasanow. Xasanow, dalkaa doorasho aadi, doorasho gey, ummaddan Soomaaliya hor dhaaf. Dad baa dhibana ku ah, kuwa meyd oo frinjeer kuugu jiro, kuwa kuu barakacsan, kuwa meydkooda afka ku qaatay, kuwa awowayaasha lafahoodii Gaalkacyo ku duugtay. Xasanow, dhacda uguba oon ummadda Soomaaliya ka dhicin baad ummadda Soomaaliya ku samaysay. Kuwaa weli duruufo, hooyooyin baa ku agoontaysan maanta, kuwa 20 iyo dhowrka qof ee beesha Cayre tarabuunka aad ku laysay, Xasanow, tarabuunka aad ku laysay, tarabuunka aad ku laysay, Xasanow madaxweyne, iskaga tag meeshan. Dakanaad gashay, godob baad gashay, hooyooyinkood ma seexdaan, araggaagay naceen. Inaad dalka sii joogto dembi weeye. Ummadda Soomaaliya doorasho u qabo, kana xeeladaysaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.